Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha waan kusoo qaadanayn mar walba waxyaabahaan isleenahay waa in laga hadlay mudnan, taasaan kusoo qaadanaynaa. Maanta waxaa masawirkan sida aad ka aragtaan labada macalin ee Liverpool iyo Arsenala meeshaan saaran. Cid walbana waxaa kusoo aadan lix ciyaarood. Waxaan isleeyahay lixdan ciyaarood oo cid walba kusoo aadan markaad fiiriso, waxaan isleeyahay horta ciyaaraha ugu culus waxay jiraan dhinaca Liverpool, laakiin cid walba aragtiyay leedahay. Kooxahan ma kala liitaan. Markaad Crystal Palace iyo fiiriso, Tottenham oo Arsenal iyo la ciyaareyso, Manchester United, Manchester City, kooxo badan lixlixdaas. Waxaan isleeyahay marka lixdan ciyaarood ee koox walba kusoo fool leh waxay hor ay fududeyn doonaan dhinaca loo socdo in la fahmo oo aan aragno waxa ka soo bixi kara meeshaan. Waxaan ku qiimeyn doonaa, inkastoo aan ognahay Liverpool dhibaato ay haysato oo goalkeeperkooda Alisson uu ka maqan yahay, oo Arsenal dhibaato kale ay haysato oo kabtankoodii Odegaard ilaa November waa maqnaanaa la leeyahay. Waxaas marka cid walba dhibaato way haysataa, laakiin markaad fiiriso labadan kooxood, waxaan isleeyahay waqtilxaadirkan waxaa isku toosan Arsenal. Markaad fiiriso Arsenal, halka dhibaato waan isleeyahay way haysataa waa striker. Striker Arsenal la leeyahay waxau samayn karaa sida Haaland oo kale ma jooga meesha. Taasna waxaa caddayn kuugu filan labada kooxood strikeradooda, Isak iyo Gyokeres, labadoodaba waddankooda Sweden shalay ciyaarihii isreebreebkii koobkii Yurub ay ciyaara, koobkii adduunkaoo la ciyaaraha Yurub ay ciyaarayeen, Kosovo ah ka badisay. Waa adoo xaafad la ciyaaroo kale markii labadaas waddan Sweden iyo leesu fiiriyo. Waa Isak iyo waxba way u tari waayeen iyo Gyokeres, labada striker labadan kooxood labadoodaba waxba way u tari waayeen waddankooda Sweden. Sweden aan ognahay ciyaartooy waaweyn oo Swedisha inay ay soo jireen oo wakti badan lagu qiimeyn jiray, sida Ibrahimovic, ciyaartooy waaweyna usoo ciyaari jiray Sweden oo looga dambeyn jiray kubadda cagta lagu qiimeyn jiray. Marka Sweden arrintooda ma fiicno. Marka labadan kooxood waxaan is leeyahay marka labadaba dhibaato way haysataa, laakiin labada kooxood dhibaatada haysataa kala daran. Midna waa dhibaato oo striker ah, midna waa goalkeeperkii ay ku tiirsanaa.